Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkaa nagala socotid waa channelka Skill Hub. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkeenii e-commerce 101 oo aan kaga soo hadalnay yani e-commercega Soomaaliya, qaababka uu u shaqeeyo, habka yani iyo marxaladaha kala duwan oo hadda maraayo. Programkan waxaan rabnaa inaa idinku tuso yani introduction guud oo ku saabsan e-commercega iyo sida uu u shaqeeyo. Sidoo kale waxyaabaha aan ku arki doono waxaa ka mid ah, yani ajandaha programka wuxuu noqon doonaa introduction guud oo e-commerce ku saabsan iyo yani website-yada caanka uga ah adduunka ee e-commercega marka la isticmaalayo iyo e-commerce marketingka. Waxaa jiro, maadaama alaabta iyo productiga wax walba online lagu iibinayo, dadku waxay isticmaalaan marketing strategy. Marka waxaan arki doonaa marketing strategieska ugu badan ee dadka e-commercega ay isticmaalaan. Yani waxaa laga yaabaa qofka inuu isweydiiyo e-commerce maxaa la dhahaa? E-commerce wax kale ma ahin, waa ganacsi ku dhacayo dhanka electroniga. Yani marka hadda adi aad magaalada joogtid, markaa rabtid alaab inaad iibsatid, waxaa aadaysaa dukaanka kugu dhow, alaabtaa kasoo iibsanaysaa. Laakiin bedelkeeda e-commercega qaabka u shaqeeya waxay tahay, yani ma u baahnid inaad baxdid, adoo isticmaalaya electronic mobilekaaga, computerkaaga, waxaa alaabta ka iibsan kartaa dukaankii aad rabtid inaad wax ka iibsatid, ayadoo la isticmaalayo marka yani electronicska ama waxyaabaha loo yaqaano oo funnelska, website-yada iyo social media, waxyaabaha noocaas. Marka waxaa jiro website caalami ah oo marka e-commerce la dhaho, qof walba niyadiisa kusoo dhaco. Websiteyadaas waxaa ka mid ah oo sida Alibaba. Alibaba waa B2B. Maxaa kaloo jira website la dhaho Amazon. Marka Amazon waa company laga leeyahay Maraykanka oo ka shaqeeya waxyaabaha e-commercega. Wuxuu focus gareeyaa si e-commercega, alaabaha online iyo waxyaabahaas lagu iibiyo. Sidoo kale wuxuu isticmaalaa cloud computing waxa la dhaho oo hostingada oo dhanka cloudka inuu shirkadaha siiyo, iyo digital streaming. Waxay leeyihiin, hadda soo kordhiyeen Amazon Prime waxa la dhaho, dhanka oo waxaa laga sii tagayaa videoyadii loo isticmaali jiray qofka inuu TV subscription oo sameeyo oo guriga TV soo gashto. Waxaa isticmaali kartaa instead of TV isticmaali Amazon waxa la dhahayo Amazon Prime, Spotify, waxyaabaha noocaas, ama company kaloo badan oo waxaa jiro caan ah. Marka waxyaabahaas adeegyadaas ay qabataa, adeegyadaas oo dhanna waxaa loo isticmaalaa dhanka online-ka. Marka waxaa kaloo jiro Alibaba. Alibaba waxa waaye yani asna waa company Chinese ah oo ka shaqeeya e-commerce-ga ama retailka. Waxyaabaa la tusaale business aa leedahay, waxaa u baahan tahay inaa international sales aa heshid, waxaa isticmaali kartaa inaa account aad ka samaysid Alibaba oo yani businesskaaga iyo alaabtaada halkaa aad ku iibisid, ama waxaa tahay qof oo customer oo alaab raadinayo, waxaa ka iibsan kartaa Alibaba alaabta rabtid. Marka qaababkaas ay u shaqeeyaan. Waa aragnay ganacsiyo badan oo e-commerce iyo shirkado sameynayo oo gudaha Soomaaliya ka jiro. Waxaa jiro, maxaa la dhahaa, Somar. Waxaa jiro shirkado kale oo badan sida Faras, companyadaas. Marka all these waxaa la isku dhahaa yani e-commerce. Marka e-commerce marketing sidaa u samayn kartaa ama alaabaha e-commercegaaga. Tusaale, waxaa samaystay website ama waxaa leedahay store, dukaan aa leedahay, waxaa u baahan tahay alaabtaada inaa yani aa samaysid marketing aa u samaysid. Marka anagoo isticmaalayna si practical, waxaan rabnaa inaa shirkaddan la dhahayo hadda Dharsan Online inaan u sameyno e-commerce marketing anagoo isticmaalayna Facebook. Marka ugu horreyn waxaa u baahan tahay inaa Facebookkaaga aad soo kacsatid. Markaad shirkaddan waxay iibisaa dharka carruurta, example. Marka waxaan rabnaa inaan u sameyno marketing oo alaabteedii dhanka online-ka aan ku iibiyo. Marka waxaa isticmaali kartaa Facebooka, waa meesha ugu fudud ee hadda wax yani aad ku samaysan kartid marka la dhahayo e-commercega iyo xayeysiimihiisa, meelaha oo ugu munaasabsan waaye. Marka waxaad tagaysaa pagekaaga ama Facebookkaaga, caadi log out ku sameynaysaa. Marka caadi qaabka aan u furatid, waxaad tagaysaa marka website qaabkan uu egyahay, dharkan yaraa ku jiro oo halkan lagu iibinaa. Tusaale, dharka carruurta oo badanaa iibiyaa. Waxaan rabnaa marka dharka inaa listing aan u sameyno, kadib marketing aan u sameyno. Tusaale, waxaad tagaysaa marka pagekii.
Xoogaa waxaa umalaysaa qadka inuu culus yahay, laakiin waa u dul qaadanaynaa. Okay, practical kana ku sameynaynaa maadaama hadda productyadan aan u baahannahay inaan save gareyno. Halkaa markaad joogtid oo pagekaaga gudihiisa aad usoo geshid, waxaa raadinaysaa meel ay ku qoran tahay shop. Marka number one, waxaa u baahan tahay inaad set up gareysid shopka. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay more, ama waxaa dhihi kartaa k.